الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، واجعل فيما علمت ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم سون لساننا عن الخطأ والانحراف. علمنا ما جهلنا، ذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد. Caawa hadduu Ilaahay idmo oo aynu ku jirno bishii Rajab taqriiban 25-keedii sanadka 1447 hijriga ah oo ku beegan miilaadiga bishii koowaad 14-keedii 2026. Ilaaha weyne waaxidka ah, samiica ah, qariibka ah, mujiibka ah, caliimka ah, inagoo baryayna oo kaalmaysanayna, waxaynu bilaabi doonaa kitaabkan siirada ah, faa'iidada badan, khafiifu lxamli kathiiru lfaa'ida. Kitaabka marka sidaa loo qaado, qaadistiisu waa wax aada u fudud, laba farood baad ku qaadi kartaa. Waxaa laakiin cilmiga kitaabka gudihiisa ku jira siiradii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u fara badan tahay. Baynu bilaabi doonaa insha Allah. Cilmiga marka la bilaabayo ama shareecada iyo duruusta la akhrinayo, dadka yimaada ay soo xaadira waa laba qaybood. Dad waxay u soo xaadiraan oo u yimaadaan litacallum, barashay u yimaadaan, inay wixii bartaan oo qaataan. Qaarna waxay u soo xaadiraan iska imaansho iyo soo fadhiisi, oo bal kitaab baa la bilaabaye aan fiirfiirino, hadhowna aan danaheenna qabsanno. Dadka marka casharka kor socodka ah intay iska fiirfiiriyaan iska tagaa fara badan. Inta soo xaadirta ee aad tacliin iyo cilmi usoo xaadirtaa baa yar. Intaasaa haddana laba u qaybsamaysa: in ay go'aan ka tahay oo ka go-an inay cilmi qaataan oo faa'iidaystaan, oo sabraya oo u adkaysanaya oo la dhammaysanaya kitaabkii ay bilaabaan, iyo in aan lahayn istimraariye iyo joogtayn. Waxaa qofka cimrigiisa sababa inuu sannado aada u badan dalabatulcilmi ka mid yahay, wax badanna uu cilmi aho xasilin waayo, wax badan koobi waayo, waa lugooye isagu isku hayo, isagii baan wixii una samraynin, daa'imayno, haddana joogtaynaynin. Kitaab walba dhexda kaga tag, kitaab walba bilowba xoogaa markaad joogta ka tag, kii cusub ee la bilaabaa fadhiiso, xoogaa ka tag. Waa waxa qofka cimrigiisa waxyeela, waktina waa kaa lumaya, wax badana ma faa'iidaysanaysid. Intaa markaan ka imaado kitaabka, intaynaan bilaabin insha Allahu, waxaan marka hore ka warramaynaa siiradu maxay tahay. Waxaynu ka warramaynaa siiradu culimada islaamku maxay ka yidhaahdeen barashadeeda iyo daraasaynteeda. Waxaynu ka warramaynaa faa'iidada ay siiradu leedahay ee loo barto baynu ka warramaynaa. Waxaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala kitaabka uu sheekhu iyo mualifka iyo tarjamadiisa. Waxaynu ka warrami doonaa kitaabka hordhaciisa iyo gelistiisa insha Allah. Siira luqada carabiga ah waxaa la yidhaahdaa alariiqa, ama waxaa la yidhaahdaa alhay-a, ama waxaa la yidhaahdaa alxaala.
Waa waddada ama waa hay-adda ama qaabka ama xaaladda uu qofku ku sugan yahay baa siira la yidhaha luqada carabiga. Sida allatii yakuunu calayha almar'u, xaaladda uu qofku ku sugan yahay siira la yidhaahda. Maal waxaa la yidhahdaa tacbiirka luqada carbeed fulaanun xasanu siira, hebel waa nin xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo xaalkiisi iyo taariikhdiisu ay fiican tahay baa la yidhahda. Qur-aankana Ilaahay wuu ku keenay isagoo oo Ilaahay uga jeeda xaalad, isagoo ereyga siira u isticmaalaya. Nabiyullaahi Muusa markii Alle jalla wacalaa uu usha u dhiibay ee Muuse intuu naxay uu ka booday, Alle wuxuu yidhi: khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Usha qaado Muuse, ha ka biqin, waxaanu ku celin doonaa xaaladeedii hore siday ahayd. Ila ushi baa la yidhi ushaadii tuur, wa alqi casaak, ushaada tuur markii la yidhi, ushii waxay noqotay mas wacwac saa u ordaya, dib buu usoo boodo, waa naxay. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay sanuciiduhaa siirataha aluulaa, xaaladeedii hore ulnimada ayaanu ku soo celinaynaa buu Alla leeyahay. Alxaala walhay-a waa loo istilaaxa, waa loo isticmaala. Waxaa loo isticmaalaa xagga istilaaxa sharciga ah majmuucu maa wasala ilayna min waqaa'ici xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa sifaatihi alkhalqiya waalkhuluqiya. Isugeyn baa la yidhaha siiro, wixii ina soo gaaray ee la qoray ee la xafiday ee la sugay, waxaasoo ka mida dhacdooyinkii rasuulka noloshiisa intuu noolaa dhacay, sifaadkiisa Ilaahay siduu u abuuray, akhlaaqdiisa iyo qaabkii iyo habkii uu jirhkiisu u samaysnaa. Indhihiisu saasay ahaayeen, garhkiisu saasuu ahaa, lugihiisu saasay ahaayeen, dhirirkiisu caynkan u ahaa, farihiisu saasay ahaayeen, sidanuu u socon jiray, sidanuu u fadhiisan jiray, sidanuu wax u cuni jiray, tilmaamaha caynkaas iyo waxyaabihii maqaasida ahaa, duulaamadii dhacay intuu joogay saxaabadiisu iyo rasuulku qaadeen, iyo waxyaabihii saraaya iyo colgaadmadii la fuliyey. Maxaa marka maxaa la yidhaahdaa alghaswa wasariya? Ghaswo iyo sariya maxay kala tahay? Ghaswa waxaa la yidhaahdaa duulaanka rasuulku sal allahu calayh wasalam uu isagu ku jiro oo isagu odaykayoo hogaaminaya, ghaswa la yidhaahdaa. Duulaanka aanu isagu ku jirin ee saxaabadu hogaaminayaanna waxaa la yidhaahdaa sariya. Soomaaligana waa ciidan colgaadma ah oo gaaroo la diray weeyaan. Ahmiyadda ay siiradu leedahay, Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya, isagoo siirada kitaab taariikhahoo aada ula yaab leh, fara badan oo mujaladaad aada u badana, ayaa wuxuu leeyahay: wahada alfannu mima yanbagii alictinaau bihi waalictibaaru biamrihi waltahayu'u lahu. Fannigan siirada la yidhaahda buu yidhi, mima yanbagii alictinaau bihi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay habboon tahay qofku si gaara inuu u daryeelo oo muhiimad gaara uu siiyo, walictibaaru biamrihi, tixgelin gaarana uu siiyo arrinkiisa, watahayu'u lahu, iyo qofku inuu u diyaar garoobo siirada, inuu barto oo akhristo oo raaco ku noolaado. Alimaam Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri raximah llahu tacaala ayaa isaguna wuxuu yidhi: fii cilmi almaghaazi cilmu alaakhirati waaddunya. Cilmiga ka warrama duulaamada iyo jihaadkii rasuulku waa cilmi ka warramaya aakhire iyo adduunba, inuu qofka muslimka ogaadana ay laga maarmaanta. Nin taabiciintii ka mid oo la ohan jiray Ismaaciil ibnu Muxamed ibnu Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabiga Sacd ibn Abi Waqaas baa dhalay. Sacd ibn Abi Waqaas man huwa? Sacad wuxuu ahaa min alansaar buu ka mid ahaa, reer Khasraj buu ahaa. Rasuulka aabbihii abtiyaashii buu ka mid ahaa, reer abtiga aabbihii buu rasuulka ahaa sal alay slam. Xagga kale wuxuu ahaa nin mustajaabo dacwo ah. Xagga kale wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee duulimaad rasuulku qaado, fallaadh tuuray oo gaalo ku riday buu ahaa. Xagga kale Sacd ibn Abi Waqaas 10kii jannada loogu bushaareeyey saxaabada ahaa Aad wada garanaysaan, casharatu lmubashariina biljanna, ninkii u dambeeye dhintay buu ahaa. Aakhiru man maata min alcashara, 10-ka ninkii u dambeeye geeriyooday buu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu tacaala. Wiiluu awow u yahay Ismaaciil la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekaynayaa aabbihii Muxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas, wuxuu yidhi: kaana abii yucallimunaa magaazi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Aabbahay wuxuu ahaa midna bara dagaaladii iyo duulaamadii rasuulku galay ee taariikhdiisii uu noolaa, siiradiisii. Wayacuduhaa calayna, wuu noo tirin jiray duulaankaas xilligaasuu dhacay, halkaasuu ka dhacay, sidaasuu u dhacay, wuu nooga warrami jiray taariikhdaas. Wayacuduhu calayna wayaquulu: hadihi ma'aathiratu aabaa'ikum falaa tudayicuu dikraha. Tan aan idinka sheekaynayo ma'aathiru aabaa'ikum, yacni waxa weeye makaarim mutawaaritha, waa akhlaaq wanaagsan oo layska dhaxlay oo aabbayaashiin aanu ka soo gaadhnay. Falaa tudayicuu dikrahaa, ha dayicina xusuusashadeeda iyo barashadeeda, ku dadaala. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisa Zaad lmacaad fii hadyi khayr alcibaad waa shan mujalladood. Waxyaabaha la yaab kale, Ilaahay diintiisa dad isagaa u adeejiya, ka shaqeeya. Had iyo gooraale iyo zaman walba cid buu Ilaahay diintiisa u dirtaa, dadkao dhan u wada diro. Ibnulqayim Aljawsi kitaabkaas Zaad lmacaad fi hadyi khayr alcibaad aw calaa hadyi khayr alcibaad waa shan mujalladood. Isagoo safara oo awr dushii saaran ayuu shanta mujalladoodba qoray. Waa sadcaal safara, shanta mujalladood wuxuu qoray isagoo safara oo awr dushii saaran buu qoray. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximah llah: fayajibu calaa kulli man nasaxa nafsahu, waxaa waajib ku ah qof kasta oo naftiisa u daacad ah oo khayrka la jecel inay khayr hesho, daacad u ah, wa axabba najaataha wa sacaadataha, oo jecel badbaadadeeda iyo guusheeda iyo liibaanteeda, waxaa ku waajiba an yacrifa min hadyihi wa siiratihi wa nash'atihi, inuu wax ka ogaado, ka barto nebiga hadyigiisii, habkii qaab nololeeda u noolaa sal alla alay wasalam, siiradiisii, koritaankiisii, maa yakhruju bihi can iljaahiliina bih, wax ka saaraya inuu kuwa jaahiliinta ah ee ka jaahila arrinkaas inaanu kuwa de ka mid noqon, wax ka saaraya inuu barto. Sidaa awgeed ba waxaa muhima qofka muslimka ahi inuu siirada nebiga sala Allahu alayh waali wasalam aad iyo aad iyo aad u barto. Markaasaa wuxuu leeyahay Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala: wayadkhulu fii cidaadi atbaacihi wa shiicatihi wa xisbihi, oo qofku markaa dee noqdo mid markuu siiradaa barto soo galo oo ku biira kuwa rasuulka siiradiisa yaqaana ee u hiiliya ee raacsan ee rumeeye sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: wannaasu fi hada bayna mustaqilin wa mustakhirin wa maxruumin. Dadku waa saddex qaybood buu marka siirada nabiga la baranayo sal alay slam: mid badsaday, mid yaraystay oo wax yar keliya ka garanaya, wax yar ka bartay, wa mustakthirin, iyo mid badsaday, wax badan ka akhristay, wa maxruumin, iyo mid ka qaday, waaba ka qatan yahayoo siiroy maxaa tahay iyo taariikhdii nebiga iyo waxba kalama socdo. Waalfadlu biyadi illaahi yuutiihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim. Fadligana Ilahay baa iskale. Dadkaa dee Ilaahay baa saa u kala duduwayo, ninba maaragtay wax gaara siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Manduumadu marka mualifka sheekha qoray raximahu llahu tacaala ee kitaabka iska leh, intaynan gaarin, waxaa ka mid a hadalladan soo qaadanayo alimaam Ibnu Xazm Aldaahiri kitaabkiisa Alfisal fi lmixali walmilal, fi lmilali wannixal raximah llah, wuxuu leeyahay: faina siirata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, siirada Nebi Maxamed, man tadabbara, liman tadabbaraha, man tadabbaraha, qofka si fiican u dhuuxa, taqtadii tasdiiqahu daruuratan, waxay keenaysaa si dhab ah oo aan maxaan ku idhaahdaa daruuro ahba qofku inuu rasuulka u rumeeyey calayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyay: walow lam takun, falow lam takun lahu mucjizatun gayra siiratihi lakafa.
Haddii rasuulku siirada mooyaane mucjiso kaleba aanu lahaan lahayn, waa ku filnaan lahayd, iyadaa ummaddu deeqi lahayd oo ku filnaan lahayd, buu leeyahy alimaam Ibn Xasm Aldaahiri raximah llahu tacaala. Culimadu kutubta siirada ay alifaan oo qoraan way fara badan yihiin. Kutub waxaa la yihahdaa addalaa'il, oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo abuurkiisii, akhlaaqdiisii, waxaasay ka warrama, sida kitaabka Adalaa'il lilimaam Albayhaqi. Waxaa ka mid ah Ashamaa'il, oo kuwa iyaguna saa uga warrama, oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray baa ka mid ah. Qur'aankuna waa ka sheekeeyey nebiga taariikhdiisa iyo siiradiisa wax badan baad arkaysaa, dulaamadii iyo ghasawaadkii dhacay, wixii dhib ahe rasuulku dacwadda kusoo gaaray sal alla alay wasalam, risaaladiisii wuxuu kala kulmay. Axaadiidta, kutub alaxaadiid, kitaab aanay ku jirin siiradii nebiga sal alla alay wasalam waa naadir. Bal kutubta umuhaadka ah wayba u baabaystaan muxadisiintu. Kitaabu almaghaazi wasiyar baad arkaysaa, baabu kitaabi almaghaazi wasiyar, kitaabu almaghaazi wasiyar. Baabkan waxaa lagaga hadlayaa duulaamadii rasuulka sal alla alay wasalam iyo siiradiisii ayaad arkaysaa. Qodobka labaad, tarjamada mualifka. Mualifka kitaabka qoray Moxamed ibnu Cali ibn Moxamed ibn Abilciza Dimishqi baa la yidhahdaa. Kaana faqiihan wa qaadiyan wa caaliman shaaficiya almadhab. Qoys buu kusoo koray ahlulcilmi ah, laakiin madhabta xanafiyada haysta. Isagu madhabtaasuu marka hore qaatay, markii dambena Shaafici madhabtiisuu ku wareegay. Nin qaadi ah oo faqiiha oo caalim ah ayuu ahaa. Wuxuu dhashay bisha la yidhaahdo Carafa ama Dilxija 12-keedii buu dhashay, sanadkii 73 ee taariikhda hijriga islaamka. Wuxuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 731 buu dhashay baan u jeedaa, wuxuuna dhintay 792. Micnaheedu waxa weeye 61 jir buu ahaa markuu dhintay. 61 sano ayuu sheekhu ku dhintay, bisha Dilqicda ayuuna geeriyooday raximahu llahu tacaala. Shuyuukhdii iyo culimadiisa waxaa ka mid ah oo ka aflaxay alimaam alxaafid Ibnu Kathiir almufasir lisaaxibi tafsiir alqur'aan alcadiim. Markaasaa ka mid ah oo ragga uu ka aflaxay culimadiisa ahaa oo talaamiidiisii ka mid ah, baarisiinta ahaa. Mu'alafaad badan buu leeyahay. Mu'alafaadkiisa waxaa ugu cajaa'ibsan oo ka mid a Sharx Alcaqiidata Alwaasitiya, kitaabkan Alcaqiidat Taxaawiya waa ninka sharxiyey Ibn Ciza Dimishqi. Daxaawiyaha sharax la sharxiyo waa sharaxa ugu wanaagsan wey, aadka ugu fiican. Waxaa ka mid a risaalo la yidhaha Alitibaac ayaa la yidhaahdaa, oo wuxuu ku radiyey nin waktigiisii joogay oo mas'ale fiqiya, masaa'il fiqiya oo xanafiyada uu ku ururiyey buu ku radiyey, oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Maxamed Maxmuud. Ninkaasuu ku radiyey oo 786-kii meelaha dhinto, isaga kaba geeri horreeyey markii dambe. Mualifaadkiisa waxaa ka mida Annuur Laamic, kitaab la yidhaahdo oo fiqiga iyo tacaamulaadkiisii waxaa ka sheekeeya, oo maxaan ku waxaa ka mid ah Sixatu liqtidaa waxaa ka mid ah Xukmu larbac bacda adaa'i aljumca, in maaragtay nabiga akhlaaqdiisa lagu daydo. Waxaa ka mid ah kitaabtu alifay afarta rakacadood ee sunnaha ah ee salaada jumco marka la tukada ka dambaysa, iyo riwaayaadka labana waa soo aroortay. Waxaa ka mid ah Atanbiih calaa mushkilaati alhidaaya, oo isaguna uu maaragtay masaa'il dhowra uu baraarujiyey ayaa ka mid ah. Siiradu fawaa'ideeda maxaa ka mid ah, faa'iidooyinka ay siiradu leedahay? Mualifka halkan muqadimadiisa aan sharaxa bal aan fiirino faa'iidada suu u sheegay siiradu ay leedahay, bal aan fiirino. Wuxuu leeyahay: fainahu laa yakhfaa, markuu istiftaaxa dhammeeyo safxada shanaad, fainahu laa yakhfaa cala kuli muslimin ma lidiraasati siirati nabiyi sala allahu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay wax qarsoon maaha, qofka muslimka kama qarsoona daraasadda iyo dhigashada la dhigto, la daraaseeya siirada nebigu sal allahu alayh ali wasalam, min faa'idatin cadiima wa atharin mubaarak, waxa ku sugan oo faa'iido weyn iyo athar iyo raad barakaysan ah, wa himaarin kabiiratin tacuudu cala almuslimi fii dunyaahu wa ukhraah, iyo midho aada u fara badan fara badan oo waaweyn oo qofka u noqonaysa muslimka diintiisa iyo aakhiradiisa waxtar u noqonaysa. Wasiiratuhu calayhi salaatu wasalaam hiya actaru siiratin liaska alcibaadi sariiratan. Wuxuu leeyahay shaarixu, waa haysaan sooma halkaan akhrinaya, safxada shanaad wey meeshaan akhrinaya, la soco.
Wa siiratuhu calayhi salaatu wasalaam hiya actaru siiratin liaska alcibaadi sariiratan. Siiradiisu nabiga sal alay ali wasalam waxa weeyaan siiro laga sheekeeya taarikh nololeed waa ta ugu udgoon oo ugu macaan. Liaska alcibaadi sariiratan, addoommada Ilaahay ninkii ugu sariiro wanaagsanaa. Fahiya siiratu imaami almuttaqiin wa qudwati annaasi ajmaciin. Waa siirada muttaqiinta imaamkoodii iyo dadka oo dhan kii ay ku dayanayeen siiradiisii wey. Wa sayidu waladi Aadama ajmaciin, Nabiyullaahi Aadam waxa weeye waladkiisa kii sayidka u ahaa dhammaantood, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wata faa'idada kuwaad waa taa. Faa'idada labaad, wa daraasatu siiratihi sala Allahu calayhi wasalam hiya daraasatu siirati man jacalahu Allahu subxaanahu wa tacaala lilcibaadi uswa. Siirada nebiga oo la daraaseeyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hiya daraasatu, iyadu waa daraasayn iyo dhigasho, siirati man, qof siiradii la dhigto, jacalahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah uu ka yeelay, lilcibaadi uswa, ummadda dayasho Ilaahay uga dhigay ay ku daydaan, kama qaala subxaanahu wa tacaala: Laqad jaa'akum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Alle wuxuu tilmaamayaa inay rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan ay ku sugan tahay. Cidda ay ugu sugan tahayna waa cidda rajaynaysa Ilaahay in la kulankiisa maalinta yowm alqiyaama, in badanna Alla xusta. Faa'idada saddexaad, wahiya tucamiqu maxabatahu fi lqalbi. Siiradu waxay qalbiga gudaha u gelisaa oo mukhuurisaayoo qalbiga ka buuxisaa nabiga jacaylkiisa calayh salaatu wasalaam. Wa tuwasicu masaaxataha fi lfu'aad, masaaxadeeda iyo waasicnimadeeda bay qalbiga ku ballaadhisaa. Dee marka lagaaga sheekeeyo duulimaadkuu galay, saxaabadii shahaado qaatay, wixii dhaawacmay, meeshaa isagoo maraya Qur-aanku ku soo degay, halkaa waa lagu dhibay, meeshaa waa lagu dhagax tuuray, halkaa saxaabadiisa waxaa lagu yeelay, duulaankaasuu ku jirayo waa ku dhaawacmay, intaasaa ka shahaado qaadatay, xilligaa gaajuu soo arkay, caloosha laba dhagax buu ku xidhay, intaasaa u qafaashay, saasaa intaasaa dhaawacantay. Qalbigaaga waxaa ka buuxsamaya rasuulka caynkaa diintan ugu dadaalay ee ku soo gaadhay dhibyari aad inaad u jeclaato, qalbigaaga ka buuxsamaysa taas. Waqad qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna, qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa aan noqdo axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, ilaa aan noqdo mid laga jecel yahay xaggiisa waalidkii iyo waladkii iyo dadka oo dhan. Faa'ida afaraad, walaha atharun cadiimun cala alcabdi fi taxqiiqi i'tisaa'i waliqtidaa'i bihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raad weyn baa ku sugan siirada oo qofka ay iimaanka iyo qalbigiisa raadayso xaqiijinta inuu xaqiijiyo nebiga inuu ku daydo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lianna aliqtida'a bihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi farcun can alcilmi bihadyihi. Maxaa yeelay rasuulka calayh salatu wasalaam oo lagu daydo wuxuu qeyb ka yahay inaad barato rasuulka hanuunkiisii, jidhkiisii iyo waddadiisii, walmacrifati bisiiratihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo inaad siiradiisii barato salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaqad kataba ahlu lcilmi qadiiman waxadiidan nahran wanadma. Ahlucilmigu waxay qoreen hore iyo dibba, mar hore iyo mar dhowba, kutub nahri ah oo qoraaloo sida hadda kan sharaxu u qoran yahay oo kale, iyo kuwa nadmi oo sida nadmigu u qoran yahay oo kale ah oo la taxay. Wa bitawasucin wa biiqtidaabin fii siiratihi sal alla alay wasalam. Waxay markaa isugu jiraan kuwa waasicoo ballaaran oo mutawalaad ah iyo biiqtidaabin, waa masdaru iqtadaba, iqtadaba biiqtidaabin ay bimacnaa biiijaazin, kuwa koob kooban fii siiratihi ka mid ah, kitaabaatin naaficatan wa mu'alafaatin qayimatan, kutub aad u nacfi badan iyo mu'alafaat fiican. Wuxuu yidhi: wa min hadihi alkitaabaat, kitaabadan waxaa ka mid ah kitaabaatun qusida fiiha alikhtisaaru waliijaaz, kitaabo loogu talagalay, loogu qasday in siirada lasoo koobo oo lasoo gaabiyo, wa cadamu tawasuci walitnaabi, iyo inaan lagu balballaadhsan oo la wawaasicin. Walitnaabi waa masdaru atnaba, ereygu masdaru atnaba, waxaana looga jeedaa altatwiil iyo dheerayn aan la dheerayn. Litakuuna madkhalan wa miftaaxan lilmubtadi'i, si ay markaa u noqoto meel uu ka galo iyo fure uu ku furto oo u fura qofka mubtadi ahee bilaabaya siirada barashadeeda, liyatawasaca min khilaaliha fi hada alcilmi almubaarak, si uu hadhow markaa dee ugu balballaadhsado Si fiican ugu dhex galo cilmigan siirada ee barakaysan. Wa bayna aydina manduumatun naaficatun wa urjuuzatun tayibatun fi siirati nabiyina alkariim calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa horteenna taallo aynu haynaa, buu yidhi, manduuma, waa siiro erayadeedii la taxay, saa la isugu xidhiidhiyey, naaficatun waxtar leh, wa urjuuzatun waa urjuuzo, bimacnaa mutaqaaribatu alajzaa, urjuuzadaas weeyaanoo dhinacyadeedu isu dhadhow yihiin iyo qaabka loo taxay ee loo nadmiyey. Ayibatan, ayibatun fii siira, taasoo wanaagsan, aada u wanaagsan, fii siirati nabiyina alkariim calayhi salaatu wasalaam. Salaka fiiha naadimuhaa, wuxuu qaaday qofkii nadmiga mariyey ee sheekhii kitaabkan alife ah, wuxuu qaaday maslaka alikhtisaari wa cadama albasti walitinaab, wuxuu qaaday waddada soo koobidda iyo waasicin la'aan iyo faahfaahin fara badan la'aanteed, walitnaabi iyo dheerayn, tatwiil weeyaanoo dheerayn la'aan. Fa hiya fii 100 beytin faqad, waa 100 beyd oo keliya, binadmin salisin, tixid sida silsiladda isugu xidhan oo kale, wa abyaatin cadbatin, iyo abyaad iyo erayo abyaadaasoo gabayga oho macaan, mustawcibatan likaiirin min ummahaati mawduucaati siirati nabiy sal alla alay wasalam, taasoo koobaysa oo jamcinaysa oo soo ururinaysa likaiirin wax badan oo min ummahaati mawduucaati siirati nabiyi alkariim, ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa siiradii nebigii sharafta lahaa calayh salaatu wasalaam, bicibaaraatin jamiila, halbeegyo iyo cibaarooyin aad u qurux badan, wa kalimaatin sahla, kelmado sahlan, wa alfaadin waadixa, iyo alfaad iyo erayo cadcad. Waqad qara'tu hadihi almanduuma, waa sheekha kitaabka sharxiyey Cabdirasaaq ibni Cabdilmuxsin Alcabaad, wuxuu leeyahay: waqad qara'tu hadihi almanduuma, manduumadan waxaan ku dul akhriyey cala alwaalid, waalidkaan ku dul akhriyey, waa aabihii, waa ninka kitaabka sharxiyey baa hadalkaa leh. Isaga iyo aabihiiba iminka way nool yihiin, waa culimada waaweyn ee mamlakada, khaasatan Madiinat Almunawara. Cabdilmuxsin Cabaad hadda wuu indhabeelay, waa nin sheekhu caalima muxadis ah, ragga cilmiga xadiidka ugu caalimsan adduunka maanta ee nool buu ka mid yahay. Marka mudarisna jaamacadda rasuulka, magaalada rasuulka sal alla alay wasalam, Madiina, jaamacadda ku taalla, muddo dheer buu muxaadir iyo mucallim ka ahaa. Hadda waa howlgab, uu indhabeelay, waa gaboobay. Masaajka rasuulkana sal alla alay wasalam kursi buu ku lahaa cilmiga uu ku akhriyo, sunanta iyo saxiixaynka iyo fiqhi iyo kutubta uu ku akhrin jiray. Hadda wuu iska joojiyey, waa gaboobay, wuuna indhabeelay. Wiilkiisiibaa kursigii aabbihii hadda fadhiya oo duruusta ka akhriya. Qof kastoo Madiine taga wuu arkayaa xalqadda uu masaajidka ku leeyahay Cabdirasaaq ibni Cabdilmuxsin Alcabaad, sheekhu isna caalima oo doctoor ah. Marka wuxuu yidhi: aabbahay baan ku dul, xafidahu Allahu subxaanah wa tacaala. Aabihii buu u ducaynaya, aabbahay Allaha xafido buu leeyahay, wamataca bihi, ilahay ummadda ha ku anfaco, ha u cilmi, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan ha ugu raaxeeyo, wanafaca bicilmihi, cilmigiisa ilahay ummadda ha ku anfaco buu sheekhu leeyahy. Faacjabahu kaiiran, aad buu aabbahay ugu bogay manduumadan, istiicaabuhaa wa salaasatuha, sida ay u koobtay mawaadiicdii oo dhan, laga bilaabo rasuulka dhalashadiisa ilaa intuu dhimanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo sida u taxantay, wa jamaalu alfaadihaa, iyo alfaadeeda wanaagooda, wa kalimaatiha, iyo erayadeeda. Wa qaala, wuxuu yidhi: manduumatun jamiilatun, waa manduumo wanaagsan, wa mustawcibatun, waa mid koobsanaysa, maca wijaazatiha kaiira min axdaathi siira, koobnaanteeda iyadoo ay jirto haddana dhacdooyinkii siiradee kala duwanaa oo dhan bay koobaysaa. Waqad curifat, waxaa loo aqoonsaday manduumadan oo loo yaqaanaa bilurjuuzati almii'iya, manduumadii 100-ka beyd ka koobnayd, liqowli naadimiha raximahu llahu fii khaatimatiha, khaatimadeeda iyo gebagabadeeda naadimkii akhriyey ku gebiyey marka uu leeyahay: watamat alurjuuzatu almi'iya fii dikri xaali ashrafi albariya. Beyt waa u tegi doonaa, waa beytka u dambeeya. Way dhammaystirantay manduumadan 100-ka beyd ah oo ka waramaysa fii dikri xaali ashrafi albariya, makhluuqa kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa xaalkiisii ka waramaysa. Wuxuu leeyahay: wanaadimuhaa calamun min aclaami ahli sunna, naadimkeedu wuxuu ka mid yahay nin caalima oo culimadii ahli sunna ka mida, wa imaamun min a'immati ahli lcilm, wa imaam a'immada ahlucilmiga ka mid ah, Macruufun bikitaabaatihi alqayima wa mu'alafaatihi annaafica, lagu yaqaano buu leeyahay kitaabadiisa aadka u qiimaha badan iyo mualafaadkiisa waxtarka leh. Walaa siyama kitaabahu shahiir Sharxu lcaqiidati altaxaawiya, gaar ahaan kitaabka Caqiida Taxaawiya, wahuwa kitaabun cadiimu nafci kabiiru lfaa'ida, kitaab waxtarkiisu aada u baryahay, nafcigiisuna weyn. Wahuwa alimaamu alqaadi Cali bnu Cali bn Muxamed bn Abilciz Dimishqi Alxanafi almutawafaa sana 792 hijriya. Waqad nasha'a, sheekhu waa koray, waa barbaaray, mundu sigarihi nash'atan cilmiya, yaraantiisii koritaan cilmiyeed, fii beyti cilmin wa diinin wa fadlin, guri ahlu diina oo dad khiyaara oo cilmi leh buu ku dhex koray. Fatarabaa cala alcilmi wa xubi alculamaa, wuxuu ku barbaaray cilmi iyo culimo jacayl, wa talaqi alcilm, iyo cilmiga la kulankiisa, intaa meel lagu akhrinayo iyo meel lagu hayo iyo buu maaragtay fadhiyey. Wastafaada min a'immati casrihi wa muxaqiqii zamaanihi, wuxuu ka faa'iidaystay culimada waqtigiisii joogtay iyo kuwa zamankiisiba wax xaqiijin jiray. Wa miman istafaada minhum, cidduu ka faa'iidaystay waxaa ka mida alimaam Ibnu Kathiir raximah llah, saaxibu lkitaabaati almatiina almuxaqaqa fi siirati wataariikh. Waxaa ka mida sheekhaas kitaabaadkaas ama kitaabada qiimaha badan iska leh ee taxqiijinta fara badan lagu sameeyey siirada nebiga ee taariikhda ka mida. Waqad istafaada minhu Ibn Abilciza kaiira, Ibn Abilciza aad buu uga faa'iidaystay. Wanaqala canhu fi mawaadic min sharxi alcaqiidati taxaawiya, kitaabkiisa markuu sharxinayana meelo badan buu kusoo qaatay. Wayaquulu, uu leeyahay, fii kulli naqlin, meel kasta uu soo raro wuxuu leeyahay: shaykhunaa ashaykh Camaaduddiin Ibnu Kathiir baasaa yidhi, fahuwa talaqaa calayhi wastafaada minhu, cilmiguu kala kulmay waana ka faa'iidaystay. Wamaa yabcudu an takuuna hadihi almanduuma, manduumadan kama foga buu yidhi sheekhu, khulaasatan inay tahay mid koobaysa oo soo koobtay lima katabahu Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, Ibnu Kathiir kitaabka uu qoray fii siirati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ee suuka siiradiisa uu ka warramayo. Insha Allah waa kitaab aynu mustaqbalka dhow akhrin doono, mujalad yar ahoo waxaa la yidhahdaa Alfusuul fi siirati rasuul. Alfusuul fi siirati rasuul waa kitaab fasal fasal iyo baabbaab oo siiradii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam uu kaga warramayo. Marka kitaabkaasaad moodaa inuu soo khulaaseeyey. Waqad yustashafu hada min qowlihi fi matliciha, arrintaa waxaa laga arkayaa buu ku leeyahay beytka ugu horeeya ee kitaabkiisa uu leeyahay: wabacdu haaka siirata arasuuli manduumatan muujazata alfusuuli. Halkaasaa laga qaadanayaa buu leeyahay. Intaasina waxa weeye faa'iidada ay siiradu leedahay. Faa'iidada waxaa ka mid ah iimaanka siiradu siyaadisaa. Markaad akhrisato iimaankaagaa siyaadaya, diintaadii dareenkeedaa ku gelaya, xamaasadeedii baa kor u kacaysa. Waxaa ka mid ah siirada faa'iidadeeda, waxaa aada loogu soo celcelinayaa rasuulka magaciisa calayh salaatu wasalaam. Waxaa badanaysa marka nebiga inaad ku sallido calayh salatu wasalaam. Nebigu saasuu ahaa, nebigu saasuu sameeyey, halkaasuu nebigu maray. Salliga nebigaa badanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ajir badan laga helayo. Noloshaada waxaa siirada faa'iidadeeda ka mid ah noloshaadan baaxaadegaysa. Markaad siirada akhrisato qof xasiloon oo degan baad noqonaysaa. Inaad waddo khaldan ku jirto iyo in kale baad isogaanaysaa. Noloshaadii baad markaa ku miisaamaysaa noloshii nebiga caleyh salaatu wasalaam markaad dee akhrisato fi safari walxadar siduu ahaa. Waxaa ka mid a siirada faa'iidadeeda in aad ogaatid markaad barato rasuulka la socoto, aakhire markuu qofku dhinto qabriga la geliyo, waxaa la hor keenayaa suuraddii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkan ma taqaanaa baa la odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu dee siiradiisii yaqaanay oo sunnihiisii ku dhaqmi jiray oo raaci jiray, haa, waa garanaya, waa rasuulka Ilaahay, waa rumeeyey, waa raacay, waa caynkan buu odhanaya qofki, saasuu ugu odhanaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxa ah ee sawaabka ah uu ina waafajiyo. Waan Allah weydiisanaynaa inoo fudaydiyo akhrinteeda iyo ka faa'iidaysigeeda baan Alla weydiisan. Waa 100 beyd. Waxaan ku boorinaynaa ardayda in lasoo xafido, saasaana ugu fiican. Qaala alnaadimu raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi alqadiimi albaari, ثuma salaatuhu cala almukhtaari, mawliduhu fi cashri alfadiili, rabiicin alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashrihi, fi yowmi الاثnayn طuluuca fajrihi.
Wawaafaqa alcishriina min naysaana wa qablahu xaynu abiihi xaana. Wuxuu uhi sheekhu: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Jinsu lxamdi Ilaahay baa iska leh. Ogow, Allah jala wacalaa, Ilaahay waa axad iskii u mahadsan, iskiibuu u mahadsan yahayba, waa axad mahadsan mar walba. Wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinkiisa faraha badan ee uu inoo galay habeen iyo maalin aynu ku dhaqannahay buu Ilaahay ku mahadsan yahay. Haddaanu isagu inoo nicmayn, miya noolaan lahayn? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo aad haysataan waa nicmo Ilaahay xaggii ka timi. Bal waxaan nicmo Ilaahay ahayn ood haysata miyay jirta? Bal aduu fiirso waxaad haysato. Allah marka wuxuu: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicmadiisa ayuu dushiina ka badiyey, waa taam yeelay. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad shukrisaan raalli buu idinka noqonaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Markaasuu labada geli nebigu wuxuu odhan jiray: abu'u laka binicmatika calaya, Ilah waa kuu qirayaa nicmadaad iigu nicmaysa. Marka xamdigaas qofku waa xamdigu markuu soo noqnoqdo waxaa la yidhahdaa idaa takarara alxamdu yakuunu hanaa'an. Xamdigu markuu soo noqnoqdo wuxuu noqdaa ammaan buu noqdaa. Sida faatixadaba Ilaahay mahadiisa markay soo noqnoqoto, Alla addoonkiisa u jawaabayo kolba: athnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay buu Alla odhanaya. Xamdi marka maxaa la yidhahdaa? Ma huwa alxamdu? Xamdi waa maxay? Waxay culimmadu yidhahdeen xamdigu waa wasfu lmaxmuudi bilkamaali maca almaxabati waltacdiimi. Inaad garanaysa tacriifkiisa. Alxamdu maxaa la yidhahdaa ama xamdiga? Wasfu lmaxmuudi waa la tilmaan la tilmaamayo ka loo mahadnaqayo, axadka loo mahadnaqayo ee mahadsan, waa tilmaan la tilmaamayo. Maxaa lagu tilmaamayaa? Bilkamaali, dhammaystirnaan, inuu dhammaystiran yahay min kulli wajhin, dhinac walba ka dhammaystiran yahay. Maca almaxabati watacdiimi, maxaa la socda? Jacayl aad jeceshay isla markaa iyo weynayn aad weynaynaysaa la socda. Halkaa waxaa kaga duwan yahay madxiga, ammaanta waxaa la yidhahda. Ammaantu iyadu waxaa la yidhahdaa wasfu lmaxmuudi bilkamaal. Wasfu lmaxmuudi bilkamaal waa cid la mahadinayo oo kamaal iyo dhammaystir lagu ammaano bes ah, laakiin aanay la soconin weynayn iyo maxabo iyo aanay la soconin. Way dhacdaa inaad qof iska ammaanto adoo aan weynaynin, aadna jeclayn, haddana dee hebel waa nin fiican baa iska oranaysaa qofkaasi, waa iska ammaan. Markaa dee xamdigii ma noqonayso. Xamdiga iyo shukriga maxaa u dhexeeya? Sababta keenaysa iyo meesha ay ka dhacayaan ayaa kala duwan. Oo shukrigu isagu wuxuu ka dhacaa saddex meelood: carabka oo Ilaahay looga shukri noqo, iyo xubnaha iyo qalbiga. Wuu ka caamsan yahay marka xamdiga, wuu ka caamsan yahay xamdigu isaguna. Qofku marka uu Ilaahay wax siiyo ama wax u yimaadaan, wuxuu ku yimaadaa sababtaasoo isagu nicmo timid buu ku yimaadaa, oo qofku alxamdu lilah uu yidhaahdo, Ilahay uu nicmadaa siiyey, noocay doonto markaa iyadu ha noqotay. Marka wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Allah iskale, allihii alqadiimi horreeyey. Oo xamdigu halkaa markuu fasiraya sheekhu wuxuu leeyahay: huwa athanaau cala Allahi subxaanahu wa tacaala maca xabihi wa tacdiimihi subxaanahu wa tacaala. Cibaaraad iska fudud weeye, waa iska eegan doontaa. Alqadiim, allihii horreeyey. Ereyga qadiim ka mid maaha magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee asmaa alxusna, laakiin alawalu baa ka fiicnayd sheekhu inuu ku cabiro, kaasaa nusuusta Qur-aanku sheegeen: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin. Allihii horreeyey, albaari bimacnaa alkhaaliqi lilmakhluuqaat, allihii abuuray makhluuqa ayaan u mahadnaqaya. Uma dabadeed salaatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa, cala almukhtaari, kii la doortay dushiisa Allaha yeelo. Oo salaadu asalaa hadday Alle xaggii ka timaado oo nebigiisa ku socoto calayhi salaatu wasalaam, ammaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay uu nebigiisa ammaanayo fi lmala'i alaclaa, malaa'igta uu ku ammaanayo agtooda. Abulcaaliyat Alriyaaxi, ninkii taabiciga ahaa, xagga hoosuu kugu qorayaa, waa kale: salaatu llahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika wa salaatu almalaa'ika adducaa. Alimaam Albukhaari baa soo saaray aharkaas. Marka uma dabeeto salaatuhu, rasuulka sal allahu alayh wasalam ammaantiisu, Alla ammaantiisu cala almukhtaari, kii la doortay korkiisa Allaha yeelo. Ilahay dee nabiga isagaa doortay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, almukhtaar. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa wuxuu doono isagaa doorta subxaana wa tacala, ciduu doonana isagaa abuura Alle subxana wa taala. Wabacduha kasiirata rasuuli manduumatan mujazata alfusuuli. Wabacdu, intaa kadib, haaka qaado. Ereyga haaka waa ismu ficil amar weeye xagga luqada, waa ismu ficil amar. Haaka, ilayka, calayka, ismu ficil amar weeyaan. Marka haaka qaado, hoo qabsuu ku leeyahay, ku siinaya, hoo oo qaado siirata rasuuli, rasuulka siiradiisii calayhi salaatu wasalaam, yani akhbaartii ku saabsanayd dhalashadiisa laga bilaabo ilaa intuu geeriyooday. Manduumatan xaalay tahay mid la taxay oo sida gabayga loo taxay. Muujazata alfusuuli xaal ay tahay mid abwaabteeda lasoo koobay. Fasalku waxaa la yidhahdaa fasal maa yufasil bayna albaabayn, yani waxa kala fasliya laba baab baa la yidhahdaa, fii maa madaa wamaa sayati, wax tegaya wax soo socda wax kala teedaa fasal la yidhahda. Marka wuxuu kuri bacdu, intaa kadib, haaka qaado siirata rasuuli, rasuulka siiradiisii sala allahu alayh waalihi wasalam, manduumatan xaalay tahay mid la taxay oo saa loo xidhiidhiyey oo gabay ah. Muujazata alfusuuli, fusuusheeda iyo abwaabteeduna mid lasoo gaabiyey ama lasoo koobay xaal ay tahay qaado. Halkaas waa meeshuu inoo sheegayo fusuul, markaa inuu kitaabkii sheekhu alifay Alfusuul fi siirati rasuul Ibnu Kathiir inuu ka ikhtisaariyey meelaha laga garan karo wuu ku leeyahy. Mawliduhu fi cashri lfadiili rabiicin alawali caama alfiili. Mawliduhu, rasuulka dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam, fii caashiri alfadiili, bisha fadiil la yidhaahdo 10keeda wey ayuu ahaa, xilligaasuu dhashay. Fadiil waa ismun min asmaa'i rabiici alawal. Rabiic alawal bisha la yidhaahdo ama Soomaaliduna mawlidka u taqaano, magacyadeeda fadiil baa ka mid a. Marka bishaas 10keedii buu dhashay. Waa qowl, laba qowl buu isagu sheegi doonaa, lakin wixii ku jira waa ku sheegi doonaa. Rabiicin alawali, rabiiculawal ahaa, fadiilkii rabiiculawal ahaaday, caama alfiili, sanadkii maroodiga ahaa ayuu dhashay. Laakinama almashhuuru, laakiin sida caanka ah ee jamhuurta culimmadu badankoodu ay sheegaan, thaani cashrihi, bisha fadiilka ama rabiic alawal 12keeda weeye. Fii yowmi alithnayni ka bedel, maalin isniinuu dhashay. Tuluuca fajrihi, fajirkiisu markuu soo baxayay dhalanayay buu dhashay nebigu salawaatu ullahi wasalam caleyh. Wa waafaqa, wuxuu waafaqay maalinkaas xagga taariikhdan miilaadiga, dadkuna Ingiriisiga yidhaahdo, wuxuu waafaqay alcishriina min Naysaana, bisha Naysaan la yidhaahdo 20keeda. Naysaan waa Abriil, bisha Abriil 20keeda. Wa qablahu, ay wa qabla an yuulad, rasuulka intaan la dhalin ka hor. Qabladaa iyo xaana isku soo xir, xagga dambe qalinka ku calaamadayso marka la laqbaynayo. Wa qablahu, ay wa qabla an yuulad, rasuulka intaan la dhalin ka hor. Xaana, aliftaasi waxay u raacday uun shicirkee. Xaana waxaa soo dhowaaday ama xaana waxaa xaadirayoo dhacay xaynu abiihi, aabbihii geeridiisii baa dhacday. Xayn waa ajal, ajashii aabbihii iyo geeridiisii baa dhacday. Halkan mualifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay rasuulka dhalashadiisa calayh isalaatu wasalaam. Mid ogow, laba horta waa la isku waafaqsan yahay, labana waa la isku khilaafsan yahay. Laba waa la isku waafaqsan yahayoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu caamal fiil dhashay, sanadkii maroodiga inuu dhashay. Khaliifata Ibnu Lkhayaat oo ragga culimada siirada wax ka qora ka mida wuxuu leeyahay: waalmujmacu calayhi caama alfiili, waa shayga lagu ijmaacsan yahay waxa weeye inuu rasuulku sanadkaa maroodiga dhashay. Sanadka maroodigu waa sanadkii qisada macruufkee alamtara ku timid, ninkii kusoo duulay Maka, Abraha la oran jiray Alxabashi, ee Kacbada inuu dumiye doonayay. Waa sanadkii Ilaahay alamtara kusoo dejiyey, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Waa sanadkaas. Marka waxaa la yidhaahdaa 50 cisho ka hor kadib, bacda bacdigeeda 50 cisho Dhacdadaasi markay dhacday bil iyo 20 habeen kadib ayuu Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiid baa jira Ibnu Isxaaq uu warinayo oo ariiqa Xaakimna uu ku keenay, nin la ohan jiray Qays ibnu Makhrama. Qays ibnu Makhrama, Albani wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan darajadiisu. Risaaladan uu qoray, kitaabkan la yidhaahdo Saxiixu Siira, isagoo bilaabay buu sheekhu dhintay oon dhammaynin, oo qeybahii hore siirada ku jiro ka dhintay Sheekh Albani raximahullah. Halkaasuu ku sheegay in xasan tahay. Nin la ohan jiray Qays ibnu Makhrama ayaa wuxuu leeyahay: "Wulidtu ana wa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam caam alfiil." Anigiyo rasuulku isku sanad baanu dhalanay, sanadkaa maroodigaana la dhalay. Fanaxnu liddataani, labadayada waxaanu isku ahayn isku fil baanu ahayn. Liddataani, labadayadaasu isku fil baanu ahayn buu leeyahay. Ana liddatu fulaanin markaad tiraahdo, anigu hebel baan la fil ahay wey. Yacni waxaa looga jeedaa ana tirbuhu, ninkaa fil isku fil baanu nahay, oo mushtaqun min walada yalidu baa laga keenay asalkeedii. Taadu marka ciwad waxay ka tahay waawga ciwad ka tahay. Marka xadiiskaasna wuu sugan yahay. Waxaa kaloo sugan Alxaakim qudhiisa mustadrakiisa wuxuu ku keenay, Sheekh Albaanina uu leeyahay waa saxiix, Ibni Cabaas oo leh: "Wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfiili." Rasuulka waxaa la dhalay sanadkii maroodiga ayaa la dhalay. Marka taa horta waa la isku waafaqsan yahay. Qodobka labaad, waxaa la isku waafaqsan yahay maalin Isniina inuu dhashay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin Isniina inuu dhashayna waa la isku waafaqsan yahay. Sidaa awgeed ba haddaan kuu soo ururiyaba dhalashada nebiga iyo marka laga hadlayo iyo geeridiisa iyo kulligeed, shan qodob oo Isniinta ka mid ay kusoo ururtay. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa, marka laga warramayo yowmu wilaadatihi, Isniintu maalintii uu dhashay nebiga sal alay wasalam waa Isniin, waa kow. Labo, huwa alyowmu aladii haajara ila almadiina. Maalinta Isniinta la yidhaahdo waa maalintuu magaalada Madiina u hijrooday. Saddex, huwa alyowmu aladii wasala ila almadiina. Maalintii uu Madiine gaarayna waa Isniin. Afar, huwa alyowmu aladii tuwufiya fiihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku maalintii uu Ilaahay oofsadayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan waa maalinta Isniinta. Shan, maalinta waxyiga lagu soo dejiyeyna waa Isniin. Haddana shantaasi marka Isniin bay dhacday. Kow, dhalashadiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labo, alyowm aladii unzila calayh, maalinka waxyiga lagu soo dejiyey. Saddex, alyowm aladi haajara ila almadiina, maalintuu Madiine u hijrooday. Afar, alyowm aladi wasala ila almadiina, maalintuu magaalada Madiina gaaray. Shan, alyowm aladi tuwufiya fiih, maalinkuu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa Isniin. Sidaa awgeed ba rasuulku Isniinta wuu jeclaayo, wuxuu oran jiray maalin wuuna soomi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalintii la weydiiyey Isniinta ka waran, xadiidka saxiixa fi Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataadata Alansaari: "Daka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiih." Waa maalinkii aan dhashay layna soo saaray uu nabigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka maalintaasna Isniintu waa maalintaas. Labada markaa laysku khilaafsan yahayba waxay tahay Rabiicul Awal bisha la yidhaahdo miyuu dhashay? Waxaa kaloo laysku khilaafsan yahay hadduu bishaa dhashay maalintee buu dhashay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya lix qowl buu keenaa. Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, mujaladka saddexaad, safxada 374 ilaa 376, mujaladkaas wuxuu keenaa lix qowl, oo wuxuu yidhaahdaa Ibnu Kathiir, waxaa la yidhi labadii bisha Rabiicul Awal buu dhashay. Qola waxay tidhi sideedii buu dhashay. Qola waxay tidhi 10-keedii buu dhashay. Qola waxay tidhi 13-keedii buu dhashay. Qola waxay tidhi 17-keedii buu dhashay. Qola waxay tidhi 22-keedii buu dhashay. Marka maalintaas xataa xadidaadeeda waa la isku khilaafay. Bishana waa la isku khilaafayoo bacd alculamaa waxayba leeyihiin Ramadaan buu dhashay, laakiin qowlka mashhuurka ah waa inuu bisha Rabiic Alawal ee mawliidka dhashay. Maalintii baase la isku khilaafsan yahay dhalashadiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wax xukun oo ka dhalanaya iyadu ma jirto. Haddii xukun ka dhalanayo waa laynoo sheegi lahaa oo shareecadu way inoo qeexi lahayd. Xadiid baa jira Imaam Axmed uu soo saaray. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam saxaabadaa weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: "Akhbirnaa can nafsika yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahayo, naftaada nooga waran. Qaala: "Ana dacwatu Ibraahiim." Anigu aabbahay Ibraahim baryadiisii iyo ducadiisii Ilaahay uu baryey baanahay.
Wa bushraa Ciisa, Ciise bushaaradiisii uu ku bushaareeyey inaan soo socdo waan ahay. Ra'at ummii, hooyaday waxay aragtay, xiina xamalat, markay uurkayga qaaday, xiina xamalat bii, markay uurkayga qaaday iyo habeenkay foolanaysay oo maxaan ku idhaahdaa aan soo dhalanayay, kaanna nuuran kharaja minha, nuur inuu ka soo baxay ayay aragtay hooyaday. Adaa'at lahu qusuuru Busra min ardi Shaam, nuurkaasoo deegaankii Shaam ee magaalada Busra la yidhaahdo haddii Alla idmaayo ifiyey oo nuuriyey oo wah saa hal mar ugu yidhi ayaa haddii Alla idmaayo hooyadayna aragtay. Imaamu Axmed baa soo saaray, waa xadiid xasana xadiidkaas. Waxaa kaloo jira Alimaam Suyuuti Jaamica Sagiirka wuxuu ku keenaya, Albaanina uu ku saxiixiyey, Irwaagana wuu ku keenayaa, ayaa 3220 ilaa 3218 ayaa nebigu wuxuu leeyay: kharajtu min nikaaxin, anigu nikaax sax ah baan ku dhashay, walam akhruj min sifaaxin, anigu wax zina ah tarankayga iyo abtirsiinyahaygu meelna kama soo galaan, uu nebigu ley sal alla alay wasalam. Ile xilli jaahiliye iyo waxbaa la soo marmarayay mogta. Min ladun Aadama ilaa an waladatnii, ilaa an waladanii abii wa ummi, laga bilaabo Nebi Aadam tarantayda iyo abtirsiinyahayga iyo nasabkaygu ilaa aabbaha iyo hooyaday i dhaleen, meelna kama soo galo dhaqan xumo iyo zina inuu qoyskaygu soo maray. Walam yusibnii min sifaaxi aljaahiliyati shayun, zinadii jaahiliyadu ku dhaqmi jirtay iyo dhaqamadii xumaa iyo waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga waa iga badbaadiyo, ima soo gaarsiin. Mawliduhu, rasuulka dhalashadiisu, fii cashri alfadiili, bishaas fadliga fadiil la yidhaahdo tobankeedii buu rasuulku dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Rabiici lwali, Rabiicu lawal ahaaday, tuluuca fajri caama alfiili, yani fiilka iyo maroodiga sanadkiisii ahaa. Lakinama almashhuuru, laakiin sida caanka ahi, thaani cashrihi, bishaas fadiil ama Rabiic alawal 12-keedii weeye. Fii yowmi alithnayni ka bedel, maalin isniinaan dhashay, tuluuca fajrihi, fajarkiisu markuu dhalanayay ayaan dhashay. Wa waafaqa alcishriina, wuxuu waafaqay oo ku beegmay maalinka aan dhashay xagga taariikhda Ingiriisiga ee uu ku beegan yahay nebiga dhalashadiisu, min Naysaana, bisha Naysaan la yidhaahdo ayaa rasuulku dhalashadiisu ku beegnayd. Wa qablahu, rasuulka aabihii intaanu dhiman ka hor, intaanu dhalan ka hor rasuulku, xaana waxaa yimid xiinu abiihi, aabihii ajashiisa, oo agoonnimadu iyadoo ay sideedaba khatar taho, hawl badan tahay, midda ugu daran ee ugu xeel dheer waxaa la yidhaahdaa inuu ilmuhu aabbihii dhinto isagoo uurka hooyadii ku jira, oo dunida uu kusoo biiro isagoo aan aabbaba u noolayn oo aakhira aabbihii uu jiro. Qur-aankana Ilaahay waa ka warramay: alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Intaa aynu ku joojinno darsiga. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.